Shirweynaha afraad ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana shirweynahani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID, xildhibaano ka tirsan xisbigaasi iyo mas-uuliyiin kale, mas-uuliyiin ka socotay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani oo iyagu goobjoog ka ahaa shirweynaha afraad ee xisbiga UCID, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan rajaynayaa shirka afraad ee kongareeska xisbiga UCID inuu guul ku dhammaadana waan u rajaynayaa. Markaa waxaan leeyahay, insha Allah guul buu idinku dhammaan doonaa.
Waxaan hambalyeynayaa shirweynaha afraad ee xisbiga UCID. Sida ay Somaliland ka warqabto, xisbiga UCID ugu dacdoowey xisbiyada Somaliland.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb gashay shirweynaha afraad ee xisbigaasi.
Mas-uulkii uga mas-uulka ahaa ee anigoo ah guddoomiyihii gobolka ah oo dhammaan ku soo dhoweynaya ergada ka timi gobollada dhammaantood Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay. Waxaan leeyahay gobolkii Maroodi Jeex ku soo dhowaada uu ka dhacayo shirweynihii afraad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Oo ahayd 1500 oo qof oo caawa fadhiya hoolkaa aynu aragnay sidaa u wanaagsan. Waxa uu kaloo qaybinta aan samaynay qaybintii golaha dhexe. Golaha dhexe wuxuu markii hore ahaa 251, maantana waa 351. Waanu kordhinay markii.
Shirweynaha afraad waa shir dastuuriya oo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalla. 20kii sannadood oo u jiirsaday xisbiga UCID, saddex shiroo hore ayuu qabsaday, kanina waa kii afraad weeyaan. Halkudhigga shirkeennu ee maanta waxa weeyaan badbaadada qaranka Somaliland.
U cidnahay waxa Afrika dib u dhigay waxa weeyaan kolba xisbi inta la doorto nin madaxweynihii inuu muddo kordhin sameeyo oo sababo gaar ah uu sameeyo. Waxaanu diyaar u nahay annagu in doorashadii la qabto mar walba.
Aniga siyaasi ahaan waxaan ka mid ahay midhihii xisbiga UCID. Waxaan ahay ubadkii UCID. Hooyada siyaasaddayduna waa UCID. Waxaan ahay wiilkii UCID. Waxaan ahaan doonaa siyaasiga UCID, insha Allah.
Had iyo jeer xisbinimada iyo qarannimada ayaa isku khaldan. Annagu dareenkaygu uuna siin waayey calankii shalay aanu ku ololeynaynay iyo koofiyaddii shalay aanu ku ololeynaynay inaannu maanta ka xaragoonno oo ka dhuumanno.
Waxa aan bushaaro weynah oo uu sharaf naga mudan guddoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo Somaliland baal dahaba u ah oo xoogga saara dhallinyarada iyo haweenka.
Laakiin waxaan leeyahay maanta waynu adkaanay. Dee kordhiis wax alaale wax inoo taraya ma jirto. Geesinimaynu u baahannahay iyo inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, aynu haatan iska ilowno wax kordhis la yidhaahdo.
Waxaa la leeyahay urura ha la furo. Ururadu dee waa la furo, waa sharci, laakiin siday u kala horeeyaan, hadday guurtii tahay iyo hadday madaxweyne tahay, ha lagu dhaqmo oo ha la sameeyo.
Maanta waxay u baahan tahay dalka Somaliland ee aynu ku nool nahay in la kala eriyo oo la kala fadhiyo oo dadka la qaybiyo uma baahnin, laakiin waxaynu u baahan nahay ummadda in la isu keeno.
About how important Faisal is, as much in the history as Somaliland presents. I could notice that he's a true person with dialogue and honest.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa goobtaasi ka hadlay.
Maxamed Xaaji Raacil baa loo baahan yahay. Halku inaga qaaday baynu joognaa. Dadku inaga furfuray oo maanta ina haysta, anaa idinka furfuraya, insha Allahu tacaala, anaa idinka furfuraya. Rag aan ognahay oo iska daa inay xusbi furtaan urure aan biibito furun karin, biibito biibito. Doorasha hadday dhici weydo.
Madaxweyne kuwa aqbali mayno, ma ogolaanaya madaxweyne. Bisha Noofembar hadday doorasha dhici weyda, Maxamed Muuse Biixi ow, annagu raggad qaaxa kaga soo adkaateen ma nihin, ma nihin. Wadka waxaan kuu sheegayaa, maan fadhiisanaye, guddoomiyana waan musharax baan u ahay guddoomiyaha xusbiga haddaa la yidhaaho, madaxweynahana waanu sharaxayaa insha Allahu tacaala ilaa aan idinka xoreeyo, ilaa aan Somaliland cagaha u taago. Waxaan u imi inaan Somaliland cagaha u taago, inaan daara ka dhisto, inaan dhulka boobo, inaan qabyaalo geeyo, inaan cunfi ka shaqeeyo uma iman.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee.